Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mida xogihii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb ka furmaya iyo caasimadda Galmudug oo ay gaareen dhammaan xubnaha ka qaybgalaya shirkan wadatashiga ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa caawa ka soconaya Dhuusamareeb, qodobo loo gudbiyey Madaxweyne Farmaajo iyo kulamo gaargaar ah oo soconaya, madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo Saciid Deni oo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Haddaba maxaa keenay in Madaxweyne Deni uu ka dego garoonka Cadaado, safar dhulka ahna ku galo magaalada Dhuusamareeb? Xog dhammaystiran ayaan idinkaga haynaa. Diyaaradaha duulimaadyada dalka oo lagu amray inaysan magaalada Dhuusamareeb u soo qaadi karin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo isagu codsaday inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb. Haddaba yaa bixiyey amarkan? Muxuuse Cabdi Xaashi kaga falceliyey go'aankan? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah guddoomiye Cabdi Xaashi oo kulan aan farxad gelin Madaxweyne Farmaajo la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Danjire James Swan oo maanta gaaray magaalada Hargeysa, kulanna la leh madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo askar Kenyaan ah oo mar kale ku dagaalamay xuduudka Kenya iyo khasaare la gaarsiiyey askartaasi Kenyaatiga ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaado ah, 2da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa magaalada Dhuusamareeb la filayaa inuu si rasmi ah uga furmo shirka wadatashiga ah ee uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii magaaladaasi maanta ay gaareen dhammaan xubnihii ee ka qayb waa dhammaan xubnaha ka qaybgalaya shirkan wadatashiga ah ee uu ku baaqay madaxweynaha. Waxaana halkaasi lagu soo warramayaa inuu si rasmi ah saacadaha soo socda kaga furmayo shirka wadatashiga ah ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Wararkan ka helayno caawa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in kulamo gaargaar ah ay yeelanayaan wufuudda kala duwan ee ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si hoose loogu gudbinaya qodobo kala duwan oo madaxda ka qaybgalaysa shirkaas ee ka socda maamul goboleedyada ay doonayaan in lagu lafaguro shirka sida rasmiga ah saacadaha soo socda uga furmaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana isagu waxa uu markaasi ka fiirsanayo qodobada ay soo gudbinayaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ay isku dhinac yihiin. Waxaana shirkan markaasi uu noqon doonaa mid laba dhinaca, waa madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland oo dhinaca, iyo madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa sida qorshuhu yahay waxaa diiradda lagu saarayaa khilaafka baahsan ee ka dhashay doorashooyinka dalka sanadkan 2021, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay diideen nidaamka doorasho ee ay wax u wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diiday qorshaha dowladda ee doorashada murashaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in halkaasi dhammaan ee wufuuddii kala duwaneed ee loo qorsheeyey inay shirka ka qayb galaan ay halkaasi gaareen. Waxaana ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gabaldhici isagu maanta halkaasi tegey. Sidoo kale waxaa gaaray Dhuusamareeb guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaa ka sii horreeyey oo wararkeennii maanta aan idinkugu baahayna inuu halkaasi gaaray madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaane. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isaga oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb kana dhoofay magaalada Garowe. Arrintan oo si aada baraha bulshada looga hadalhayo, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu galabaldhicii ee maanta safar dhinaca lugta ah ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Saciid Deni ayaa la sheegay inuu tallaabadan u qaaday amaba u qaatay xaalad amni kadib markii la siiyey talooyin amni oo safarkiisa ku saabsan, iyadoo ay Al-Shabaab weeraro madaafiica ku qaadeen xalayto garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo xaafado ka tirsan magaaladaasi oo ay ku sugnaayeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni.
Oo ay la socdaan ciidamo aad u badan oo amnigiisa ilaalinaya ayaa safar dhinaca dhulka ah ku galay magaalada Dhuusamareeb, isagoo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka ee gaara Dhuusamareeb ee la sugayey. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ee madaxda maamulka Galmudug oo ugu horreeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ku soo kordha shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaan waxaynu eegaynaa warar lagu kalsoonaan karo oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan in shirkadaha diyaaradaha dalka ka howlgala lagu amray in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug aysan u soo qaadi karin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha ayaa laga soo xigtay in amaro kala duwan oo ka soo gaaray dowladda federaalka iyo Galmudug loogu sheegay inaysan Dhuusamareeb u soo qaadi karin guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan raalli ka ahayn in guddoomiyaha aqalka sare ka soo qayb galo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ay ku yeelanayaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa shalay warqad codsi ah u diray madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Hase ahaatee, madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaanan u soo jawaabeen, waxa uuna ka aamusay dalabka ka yimid guddoomiyaha aqalka sare. Shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaa looga arrinsanaya khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, waxaana shirkan ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Markaan gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha midowda murashaxiinta madaxweynaha. Waxaana kulanka labada dhinac lagu soo hadal qaaday shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo looga hadli doono khilaafka doorashada dalka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa xalay dalbaday inuu ka qayb galo shirka furmaya, islamarkaana warqad u diray madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, inkastoo aan weli looga soo jawaabin warqadahaasi. Murashaxiinta madaxweynaha ayaa waxay ku baaqeen iyagu in la ballaariyo shirka ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, ayna ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed ee dalka si xal looga gaaro caqabadaha ku horgudban qabsoomidda doorasho iyadu markaasi dalka ka dhacda. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa isagu arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, islamarhaantaana diidan inuu la kulmo mucaaradka dalka ka jira. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. James Swan ayaa inta uu booqashada ku joogo magaalada Hargeysa ee cariga Somaliland waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee maamulka Somaliland, sida madaxweynaha ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, Danjire James Swan ayaa maalmihii u dambeeyey socdaallo waxa uu ku tegayey magaalooyinka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo waday dadaallo ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaaf ka hareeyey doorashooyinka dalka. Hase ahaatee, lama oga sababta keentay booqashada James Swan ee xilligan uu ku tegay magaalada Hargeysa. Ugu dambayntiina, warbaahinta dalka Kenya ayaa shaacisay in laba askari oo ka tirsan kuwa xuduudda ilaaliya ee Kenya lagu dhaawacay xadka Soomaaliya ee dhanka Beled Xaawo, waxayna ku eedeeyeen toogashadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wargeeska la yidhaahdo The Star waxa uu qoray in ciidamada la toogtay iyaga oo ilaalinayo xuduudda, sida wargeyska uu ka soo xigtay saraakiil Kenyaan ah. Ciidamada ayaa xadka ka qabtay laba gabar oo Soomaali ah oo doonayay inay u soo gudbaan dhanka Kenya. Intaasi kadib ayaa waxaa iyaga oo su'aalo weydiinaya soo dhex galay ciidamada Soomaalida oo ka dalbaday askartaasi Kenyaanka ah inay gabdhaha sii daayaan. Sida warbixinta lagu daabacay, waxaa kadib xigay muran, taasi oo keentay in ciidamada Soomaalida ay rasaas ooda kaga qaadaan kuwii Kenyaatiga ahaa, kadibna dhaawacaan laba sarkaal, sida lagu yiri qoraalka. Waxaana la xaqiijiyey in labada askari oo lugaha ka dhaawacmay ee hadda xaaladooda caafimaad ee lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala gudaha Mandheera. Goobjoogo ku sugan xuduudda labada waddan ayaa waxaa markaasi uu sheegay inaysan aqoonsanayn cidda riday xabadda, hase yeeshee ay rasaastu ka timid dhanka Soomaaliya, inkastoo warkan uu yahay mid aan la xaqiijin karin.
Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.